Waxaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, teendhada Afisyoone. Goordhow halkan waxaa ka furmi doona shirweynaha bulshada rayidka oo ay ka qaybgeli doonaan wakiilo ka socda dowladda, safaarado iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa gargaarka bini'aadantinimada, horumarka iyo nabadda, iyadoona intuu uu socdo shirkani lasla soo bandhigi doono islamarkaana lagu falanqeyn doono xaaladda gargaarka ee Soomaaliya, sidoo kalena doodo ay khubarada shirkani ka qaybgelaya ay soo jeedin doonaan. Ururada bulshada rayidka ayaa dabcan shirkani soo qabanqaabiyey, iyadoona 3 maalin uu socon doono. Waxaana dabcan sidoo kale kasoo qaybgeli doona shirkan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu gorfeyn doono loogana wada hadli doono xaaladaha abaaraha, iyadoo muddooyinka u dambeeyey hay-adaha gargaarka ay ka deyrinayeen xaaladda abaaraha ee Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale inta uu socdo khubarada ka qaybgeli doonta waxay soo bandhigi doonaan xal rasmi ah oo ku aadan xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Khudbadaha iyo dabcan hadallada halkani ay mas-uuliyiinta ka jeedin doonaan, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan SBC.